Anigaa gacantayda ku aasay, dadkii ku aasay waan ka mid ahaa. Qof ciidana iyo wax abaabulan iyo wax wada socda ma jire, maati baanu wada aasnay dhammaantayo. Wuxuunan in yar ku soo celin lahaa, maalin dhoweyn waynu ogayn dagaaladii ka dhacay Dacawele iyo aaggaa isku xidhan. Madaxweynaha waxaa noo taallay kelmad ahayd: xaggan xabadi ka soo dhici mayso, hadday xabadi soo dhacdo anaa ka mas-uula. Sayidina ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Dhammaan ehelka goobta jooga ee uu ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ee aanu magaca lagama miskiinahee walaalaha ku nahay magaca, wasiirada, xildhibaanada, guddoomiyeyaasha iyo madaxda xisbiga ka ah baan arkaa iyaguna inala jooga. Dadkayga sharafta le dhammaan waa salaaman tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Culimmada maan iloobin, mar horaa laygu qabsaday. Waa maalin qiimaheeda leh, waa maalin mansabkeeda leh iyo sharafteeda. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda islaamkii meel kastay joogto, ummadda reer Somaliland, Soomaalideenna kale ee aynu ehelkiiyo walaalaha nahay, ciidakum mubaarak, ciidakum mubaarak. Waa maalin loo baahan yahay in dhammaan aynu isa saamaxno ee saamaxnaakum dhahaa, saamaxnaakum. Waa maalin loo baahan yahay in reer waliba amba ubad waliba ay farxaan intii kartidooda ah. Waxaan ku boorinayaa reeraha maanta wax karsanaya hareerahooda ha eegaan. Waxaa laga yaabaa reeraha dhinacyada ka xigaa inayna waxba karsanayn. Ha lala wadaago, waxa lala wadaago insha Allah biidnillaahi alkariim. Dalkeenna waynu aragnaa, nabaddii waynoo tisqaaday, intii la qaban karaya waa la qabtay, qaramayntii waa soo dhammaatay. Madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxda hawshaa ka soo gasheen waxaan leenahay ka talaalif khayrakum. Wuxuunan in yar ku soo celin lahaa, maalin dhoweyn waynu ogayn dagaaladii ka dhacay Dacawele iyo aaggaa isku xidhan. Si fiican baa loo waday, madaxweynaha kilalku si fiican buu u waday, nabadayn baa la waday, in dadka la walaaleeyaa la waday, in wixii taagan laga wada hadlo, si sharafle looga wada hadlaa rabay. Marka qoriga dhulka la dhigo, markii qoriga dhulka la dhigay, madaxweynaha waxaa noo taallay kelmad ahayd: xaggan xabadi ka soo dhici mayso, hadday xabadi soo dhacdo anaa ka mas-uula. Annaguna taatu leeg baanu idhi, hadday xagga iyaga ka soo dhacdona annagaa ka mas-uula. Odayaal dhan walba ka socday baa hawsha ku jiray. Kelmad arrinkaa dhabarka ka jebisa ayuu madaxweynuhu yidhi. Anigaa gacantayda ku aasay, dadkii ku aasay waan ka mid ahaa. Qof ciidana iyo wax abaabulan iyo wax wada socda ma jire, maati baanu wada aasnay dhammaantayo. Waxaan odhan lahaa madaxweynuhu isagoo si fiican waday kelmaddaasu meel kaley la martaye hadhayo sidii lagu soo celin lahaa isagaa garanaya, hadhayo. Waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum.